إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب بدء الخلق، باب ما جاء في صفة الجنة وأنها مخلوقة، إلى أن وصلنا حديث رقم 3240. نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات أحدكم فإنه يعرض عليه مقعده بالغداة والعشي، فإن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة، وإن كان من أهل النار فمن أهل النار، نعوذ بالله من النار وحال أهل النار. نافع هو مولى عبد الله بن عمر، عن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما. Cabdullaahi iyo aabbihii Cumar waa laba saxaabi, waliajli dalika huniya taradii calayhima radia allahu canhuma. Qaala: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: idaa maata axadukum, axad adinka idinka midihi hadduu geeriyoodo oo ajalkii uu u yimaado la oofsado, fa innahu isagu yucradu waa loo bandhigi calayhi isaga maqcaduhu, makaanu fadhigiisa iyo meesha uu ka degayo, meesha uu degayo fi laakhira baa laga hadlayaa. Bilghadaati waalcashiyi, subax iyo galabba waa loo cardin, waa loo bandhigi. Fain kaana haddii uu yahay, ay almacruudu calayhi, waxa la tusinayo haddii uu yahay min maqaacidi aljannati, min ahli aljanna, maqaacidda iyo makaanada iyo guryaha jannada oo ahlu jannuhu ay leeyihiin waxa la tusinaya hadduu yahay, fa min ahli aljanna, ay fa huwa min ahli aljanna, ahlu janno weeye. Marka meesha la tusay waa meesha u dambayn doonta, waa daaru lkhuluud. Daaru lkhuluudna ima khuluudun ila aljanna wa ima khuluudun ila annaar, nacuudu billahi min annaari wa xaali ahli annaar. Wain kaana hadduu yahay, ay ilmacruudu calayhi, waxa loo bandhigay, min ahli annaar, ay min maqaacidi ahli annaar fi nnaar, maqaacidda ahlu naarka naarta dhexdeeda, fa min ahli annaari, ay fa huwa min ahli annaar. Idan halkaa waxaanu ka fahmaynaa jannada iyo naartuba inay makhluuq yihiin, wakhtiganba inay makhluuq yihiin oo Ilaahay hore u abuuray. Jannadana ahal buu leeyahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu abuuray oo jannada gelaya.
Nasal Allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana minhum. Naartana ahal bay leedahay Ilaahay u diyaariyey oo gelaya. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli nnaar. Marka markuu qofku dhintaba, adduunyada waxba ma ogin, waxba nalama tusin, laakiin khabar baa naloo sheegay inay naari jirto, jannana jirto, daarulkhuluudna ay tahay. Safar baan ku jirnaa sahay la'aana, ogaada, safaraadu dheer oo inaan sahay u wadan un baan ku jirnaa, oo daarulkhuluud baan u jeednaa. Marka daarulkhuluudna waa un labo: ahluljanna fahum ila khuluudi aljanna, ahlu naarkiina ila khuluudi annaar, nacuudu billahi min annaar. Waa labadaa mid. Laakiin qofku markuu dhinto oo uu dego awal manzil min manaazil alaakhira, waa qabrigee, ayaa waxaa la tusayaa, hadduu ahlu janno ahaana maqaacidu ahli ljanna baa la tusi, hadduu ahlu naar ahaana, nacuudu billahi min annaar, maqaacidu ahli nnaar unbaa la tusi. Waa xadiis saxiixa oo nabiga ka soo fulay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, wa huwa saadiqun fii khabarihi almasduuqu fima uuxiya ilayh. Yacni waana loo run sheegay oo waxyi runaha u yimi, nabiguna waa runlow salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Rajaa Alcataarudi can Cimraan bni Xusaynin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: iطalactu fi ljanna fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, fara'aytu akthara ahliha alfuqaraa, waطalactu fi nnaar fara'aytu akthara ahliha annisaa. Ilaahu naar baan kaa magan galnay. Abu Rajaa huwa Cimraan ibnu Milxaan Alcataarudiyu, wuxuu mashhuur ku yahay Abu Rajaa Alcataarudi, kunyadiisa iyo nisbada labadaas buu ku yahay mashhuur. Magaciisuna waa Cimraan ibni Milxaan. Can Cimraan ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusaynin oo saxaabiya ayuu ka warinayaa. Marka latiifa ku jirta, Cimraanun yarwi can Cimraan. Abu Rajaa waa Cimraan, sheikhiisuna waa Cimraan kale. Marka laba Cimraan baa kala warinaya xadiidkii. Magaca Cimraan aad uma badna, waa naadir. Haddana laba Cimraan oo wax kala warinaysaa naadir ah. Sidaasay marka waxay noqotay latiifa min lataa'if alxadiid. Culammada xadiidku aad bay u daneeyaan lataa'iftaasoo kale. Cimraan ibni Xusaynin can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: iطalactu, waan taalacday. Mutaalacadu maxay tahay? Waxaad eegtood fiiriso waay, sooma? Iطalactu, waan taalacday, waan arkay, fi ljannati, jannadan taalacday. Marka labay mid tahay: imaa inuu nabiga ru'yo ku arkay oo ru'yo lagu tusay, wa ru'ya alanbiyaa'i waxyun, iyo leylat alisraa, labada un mid weeye. Iطalactu, waan taalacday, fi ljannati, jannadan taalacday, ama aayado badan baa la tusay oo nabiga sala allahu aleyh wasalam fii aakhiri cumrihi maalin qoraxdu madoobaatay oo nabigu muslimiinta uu tujiyey. Xadiidkeeduna waana soo maray, kitaabu salaad buu nagu soo maray, xadiidkii Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq ee ka hadlayey kusuufka, kusuufu shamsi. Nabigu sala allahu calayh wasalam markuu khudbo akhrinayey in uu yidhi: wax kasta oon hore la ii tusin mowqifkaygan baa laygu tusiyey, oo aayadaha iyo waxyaalaha qeybka ahee qiyaamada ku tacalluqa. Marka si kastay noqotaba, Nabigu sala allahu calayh wasalama qaala: iطalactu fi ljanna, jannadan taalacday oo la itusay, fara'aytu waxaan arkay akthara ahlihaa, dadka jannada gelaya inta ugu badnayd, alfuqaraa, kuwa fuqarada bay ahaayeen. Leanna qofka faqiirkaa wax ka mashquulinaya daacadii ma laha, kan khanigaa maalkiisabaa ka mashquulinaya, inshaqala bimaalihi. Ama alfaqiir wax mashquulinaya ma leh, masaajidii buu joogaa, cilmigii buu baranayaa, cibaadadiibaa baa wax kaloo ka mashquulinaya ma leh, liajli wax lagu xisaabinaya ma laha. Marka inta gelaysa fuqarada ugu badnaa. Yacni inkastoo aynay noqonaynin faqiir kasta inuu ahluljanno yahay, laakiin akharu man yadkhul iljanna alfuqaraa. Waطalactu, waan taalacday buu yidhi nabigu, fi nnaar, naartaan taalacday. Yacni dadka gelaya inay jannada fuqaradu ugu badnaayeen macnaheedu ma aha aqniyadu inaynan gelaynin, laakiin fuqaradu aqniyada waa uga horreeyaan, oo aqniyada inta la xisaabinayo oo xoolahoodii la xisaabinayo ayaa wakhti badan noqonaysa ooy jannada ka daahayaan intoodii ahlu jannaha ahaa. Laakiin waxaa la isku waafaqay wanaagsan qofka khaniga ah ee xoolaha haysta ee shaakirka ah ee Ilaahay ku shukriyaya ee xoolihiisa wujuuhul khayri ku nafaqaynaya, waxaa la tamaniyaa nabigu ku sheegay, laa xasada ilaa fi itnatayn, wax la tamaniyo labaa ka jirta. Nin Ilaahay maal siiyey ee markaa fasallada calaa halakatihi, maalka halakadiisa lagu salliday, yunfiq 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 kaiiran, yunfiq, meelihii Ilaahay raalliga ka ahay buu ku bixinaya, kaasoo kale waa la tamaniyaa. Xoolahana waa la tamaniyaa, saasoo kale in loogu camalfalana waa la tamaniyaa. Nin Ilaahay cilmi iyo diinkii baray ee ku cibaadaysanaya, ummaddiina ku anfacaya, cilmigii baraya oo fiqigii iyo cilmigiisii dadkii ku kala saaraya ee qur'aankii akhrinaya aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, isagoo kalena waa la tamaniyaa. Marka laakiin markii loo eego aqniyadana, kuwa dadka ugu kibirka badan oo ugu qooqa badan bay u badan yihiin. Fuqaraduna dad Ilaahay ku xidhan oo wixii yaroo Ilaahay siiyana ku qanca, cibaadadana ku dadaalo, wax ka mashquulinaya ayna jirin ayay u badnaayeen. Marka nabigu wuxuu yidhi: waطalactu fi nnaari, naartaan daalacday, fara'aytu waxaan arkay akthara ahlihaa, inta naarta gelaya oo ahalkeeda waxa ugu badan annisaa, haweenka bay ahaayeen. Xadiid kalaa jiray oo isaguna kitaabu salaa nagu soo maray, xadiidkii Abu Saciidin Alkhudri, marna Cabdullaahi bni Cabbaas oo warinayay. Nebigu ciid buu tukaday, markuu khudbeeyey wuxuu nabigu dareemay inaana codkiisu haweenka gaadhin. Khudbadii markuu ragga u dhammeeyo, raggii u ishaaray inay sideeda u fadhiyaan. Nabigu marka waa gudbay, waa dhex maray, safka haweenkuu tegay. Marka Bilaal baa la socday Cabdilaahi ibni Cabbaas oo wiil yar ah. Nabigu marka haweenkii waa wacdiyey, aad buu u wacdiyey, wuxuu amray inay sadaqo bixiyaan, wuxuuna u sheegay inuu arkay dadka naarta gelaya inay ayagu ugu badnaayeen. Sidaa darteeda uu sadaqada ku booriyey si ay naartaas uga badbaadaan, oo sadaqada ilaa sadaqadu naarta waa ilaalisaa. Asadaqatu tudfiu alkhatii'a kama yudfiu almaa'u annaara. Sadaqadu waa demisaa khadii'ada iyo gafka sida biyuhu dabka u demiyaan oo kale. Marka sadaqadii buu amray. Marka gabar baa nabiga weydiisay sala allahu calayhi waaalih wasalama, maxaa noo badiyey naarta yaa rasuula Allah? Saxaabiyaadku ma ahayn sida kuwa yagu ay mucaaradada xadiidka nabiga ugu keenaan ay yidhaahdaan haweenka buu yasayaa.
Maaragta layay yidhaahdaan laa. Xigmadday weydiinaysaa, maxaa noo badiyey naarta? Nabigu wuxuu ku jawaabay: tukthirna allacna wa takfurna alcashiir. Laba sababood, laba sababood oo dembigooda iyo ismigoodu weyn yahay. Habaarkaad badisaan, waad habaar badan tihiin. Wax yaroo ka yaabiya hadday aragto, kelimad habaar u eg unbaa haweenka afkooda ka soo baxasada, hoogay iyo ba'ay baa afkooda ka yimaada. Soo sidaa ma? Hadday waxay la yaabta aragto, hadalkay ku hadashahay saa unbuu noqon, waana habaar qofka uu naftiisa habaaray, walciyaadu billaah. Hadday yar xanaaqdo, reerkeeda iyo ubadkeeda iyo waxoodao dhan baa laga yaabaa inay habaar ku dhammayso, maaragta. Marka habaarkuna cirib xumi buu leeyahay, cirib xun. Qofka habaarka badan khaatimadiisu say noqon doonta wallahu aclam, waa suu. Saa darteeda xoolaha lama habaaro, naftaada lama habaaro, ilmaha lama habaaro, dariska lama habaaro, carabkaaga habaar ka ilaali, ilaa lacnadu waa habaar, waa naxariista Alla kaa qadi weeye. In yar hadday carooto, waxyaalo lala yaabaa ka imanaya. Marka nabigu sidaa bay tukthirna allacna, waana Ilaahay un dabeeca un ay haweenku u badan yihiin. Way jiraan qaar naftooda ka adag, caqligooduna uu raajix yahay, waa jiraan, laakiin sida qaalibka ah. Midda kale nabigu wuxuu yidhi watakfurna alcashiir. Cashiirkuna waa zawjka, waa shariiku xayaatiha, waa midkay nolosha wadaageen oo qabri inuu kala geeyo mooyee isku tolan. Ubad baa ka dhaxeeya, nolol baa ka dhaxaysa, mucaamalaa ka dhaxaysa. Waxa zawjka iyo zawjadiisa dhex mara ciday dhex maraan ma leh, ciday dhex maraan ma laha. Soomaalidii hore cuqaasha ahayd iyo inabadiinka aqoonina caqli bay wax ku kala saaraan bay ayay lahaan jireen. Marka odayaal ku sheekeeyaan arki jiray, ninbaa gabaruu dhalay baa ninka guursaday. Maalintii dambe u yimid gabadhiioo la joogta. Soomaaliduna dee xoolaa la kala qaadan jiray, waa nin xoolo doonaya hadda. Markuu u yimid buu yidhi, xoolaan kaa rabaa. Adeerow, maxaad rabtaa? Wax kale ma rabe eh, gabadhaydu marada ay qabtaan rabaa buu yidhi, ay guntan tahay. Waa aabbihii gabadha lalayaa. Wiilkii marka waa wareeray, hoosuu dhugtay, wuxuu ku hadlou garan waayey. Gabadhiibaa intay isagii isku aadisay oo maradii furtay oo garabka titirsay gadaal ka sii yay isku asturtay. Marka ninkii qabay qasad buu ka lahaayee, maandhow gabadhaydu anay iska kay qariso, adiga isku kay qarisay soo maaha, oo isku kaa asturtay? Haah buu yidhi. Allaha ku astura buu yidhi. Ujeeddow ka lahaa, Allaha ku astura buu yidhi. Waa dadka marka noloshaasi dhex marta waaye. Ilaahayna sidaas buuba ka cabirayba in dhar la isu yahay. Dharka aad isku asturtid ood cawradaada ku asturatid ayaa qofba qofka kale ayuu u yahay. Wax badan baa ka dhaxeeya marka oon dadka dhex marin. Ayadoo sidaas ah ayaa hadday wax yari dhex maraan waxay istaagaysaa meel fog. Oo nabigu wuxuu leeyahay, zamankoo dhan haddii wanaag idinka dhaxeeyey iyo ixsaan iyo qurux iyo macaan, wax yar hadday kaa aragto waxay odhan weligay khayrkaalama kulmin. Marka waana wanaagga iyo ixsaankana waa lagu shukriyaaye, laguma kufriyo. Lain shakartum la asiidannakum. Labada xaalo ayuu nabigu ku sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Labadooduna waa dembi. Qofkuna hadduu dembi la yimaado, saxaabada qaarkood baa markuu yidhi watukfirna alcashiir watakfurna alcashiir, ayay ku yidhaahdeen ayakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufriyayaan? Nabigu wuxuu yidhi maya, waa mu'miniin, waa muslimiin, walaakin yakfurna alcashiir, muxuu alixsaan, ixsaankii bay qarinayaan. Marka waa laba arrimood oo dembiya, dunuub ah oo naarta keeni karta. Ilaa addoonku dembiga uu galo haddii uunan ka towbad keenin.
Oon Rabbi ka towbad aqbalin amaan Ilaahay naxariistiisu aynan haleelin, waa loo ciqaabi. Markii loo ciqaaboo laga dahirana kabacdii waa laga soo saari naartii. Haddana waxaa axaadiid kale ku soo aroortay, weliba xadiid Abu Hurayra uu wariyo fii Saxiixi Muslim ku yaalla, nin kastoo ahlu janno ah laba xuurulciintii mu'miniinta adduunyada ah oo zawjaad buu leeyahay. Markaabuu wuxuu ku daray ninka la yidhaahdo Abaa Hurayra: walaysa fi ljannati aczab, doob aan guur lahaynee jannada kuma jiro. Idan marka haddii la yidhaahdo kullu zawjin lahu zawjataan min xuuri alciin min almuslimiin afdal miman khuliqa fi ljanna, ka fadli badan. Marka labalaab bay ugu soo jibaarbaan, soo ma? Marka waa waxyaalaha yaryar. Marka sida badanna waxaa la ogaaday Nabigu sala Allahu calayh wasalam sadaqaduu amraye haweenkaa sadaqa badan, ragga iyo haweenka, haweenkaa sadaqa badan. Marka sadaqadaas ayaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku asturo dunuubtii gashayna markii laga soo, haddaanu Ilaahay u dhaafin, markii laga soo dahiro unbaa laga soo bixin oo jannada u dambaysa. Ilaahu jannan kaa barina. Marka Nabigu sidaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wa qowlu nabiyi sala Allahu alayh wasalam xaq. Waxaa kaloo iyadana culummadu ay sheegaan haweenka sida badan adduunyada iyo madaahiru dunya bay aad u jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin. Camalka aakhiraduna waa markii loo eego ragga waa ku yar yihiin, iyaga aad bay ugu yar yihiin. Marka kulligood ma wada aha, waa qaar ka mida. Allaha noo hagaajiyo ahalka, Allaha noo hagaajiyo awlaadaba, dumarkana Allaha noo hagaajiyo. Hadday iyagu hagaagaan guryuhu waa hagaagi, hadday iyagu hagaagaan guryuhu way hagaagi insha Allahu tacaala. Allaha noo hagaajiyo hooyooyinka iyo haweenka iyo gabdhaha iyo ilaa haweenka o dhan haddii la isu geeyo, ama waa hooyo, ama waa habaryar, ama waa eedo, ama waa gabar, ama waa dumaashi, meel uga baxoon adigu. Marka Allah noo hagaajiyo dhammaantood. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala bayna naxnu cinda rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam id qaala bayna ana naa'imun ra'aytunii fi ljanna faida imra'atun tatawada'u ila janibi qasrin faqultu liman hada alqasru faqaaluu licumar ibni alkhadaab fadakartu gayratahu fawallaytu mudbiraa fabaka Cumaru waqaala acalayka agaaru ya rasuula Allah. Ibn Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab akhbaranii Saciid ibnu Lmusayib. Saciid ibnu Lmusayib axad taabiciin, marka taabiciyun yarwi can taabiciyin aakhar, ana Abaa Hurayra, Abaa Hurayra wasmuhu Cabduraxmaan ibnu Sakhrin, asmaa badan buu leeyahay, waa la isku khilaafay, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu saxiix yeelay magaca Cabduraxmaan ibnu Sakhrin, laakiin wuxuu mashhuur ku yahay Abu Hurayra radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra bayna waqti naxnu annagu, yacni wuxuu ka hadlayaa saxaabadii Nabiga, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay agtiisa aanu nahay oo nabiga la joogno, id waqtiga qaala wuxuu yidhi nabigu bayna waqti ana naa'imun aan hurdayo, ra'aytunii waan is arkay fi ljanna anoo jannada ku jira. Waa ru'yo weeye, nabigu ru'yuu arkay, ru'yada nabiguna waa waxyi. Ra'aytunii waan is arkay fi ljannati baan isku arkay anoo jannadii ku jira. Fa idaa waaba iyadoo imra'atun haweeney min xuuri lciin ah tatawada. Laba macnoba waa lagu fasiray. Wuduu'ii sharciga ahaa Oo weysada ahaa. Dee ahlu jannuhu takaaliif laysa calayhim takaaliif, takaaliifi ma jirto. Weysaduna dahaaray ahayd loo dahaaro qaadanayo salaada, soo maahayn? Waxaa kaloo lagu fasiray min alwadaa'a bay ka timidoo wadaa'adu waa isqurxinta, waa quruxda. Marka kaanat yani tatajamal, yani biyihii jannada iyo inay isku on qurxinaysay. Almuhim, min alwadaa'a bay ka timid baa culamada qaarkood yidhahdaane, way ishagaajinaysay. Ilaa jaanibi qasrin, qasri aad u weyn oo u qurux badan oo jannada ku yaallay dhinaciisa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka ninka la yidhaahdo nabiga u yidhi, malaggiibuu u yidhi, liman haada alqasru, qasrigan yaa leh oo loo dhisay? Ile gabadha joogtaahina waa ahalkii qasriga, bardu ninka qasriga leh ahalkiisii weeye. Liman hada alqasru, qasrigan iyo daartan yaa leh? Faqaaluu waxay ii yidhaahdeen malaa'igtii, licumar bni Alkhadaab, Cumar ibni Alkhadaab baa leh, radia allahu tacaala canhu. Qaala markaabuu nebigu, Cumarna waa joogaa meesha xadiidka nebigu ku sheegayabuu fadhiyaa. Markaabuu nebigu yidhi, fadakartu waxaan xusuustay hayratahu, masayrkiisa baan xusuustay. Wa kaana shadiid alghayra, shadiid alghayra, hayradiisa iyo masayrkiisa ayaan xusuustay. Fawallaytu, gadaal baan u jeestayoo waa dhaqaaqay, gadaalaan u laabtay, mudbiran xaal aan ahay mid dhabarka jeediyey, isagoo ilaalinaya nabigu sala allahu calayh wasalama hayrata Cumar. Cumar markuu hadalkii nabiga maqlay sala allahu calayh wasalama, fabakaa, bakaa bukaa'an shadiida. Muxuu la booyayaa? Waxa Ilaahay agtiisa u yaalla oo rido iyo janno iyo qusuurteedii iyo ahalkeedii ah, iyo naftiisa siduu u xaqirayo iyo nabiga siduu u jecel yahay, haddana uu nabigu leeyahay khiiradiisa unbaan ka cararay. Markaabuu bakaa wa qaala wuxuu yidhi, acalayka agaaru yaa rasuula Allah, ma adiga unbaan kaa masayri? Rasuulka Ilahi baa laga masayraa, ma adiga unbaan kaa masayri yaa rasuula Allah? Sidoo kale nin la dhihi jiray saxaabi yahay oo la odhan jiray Ubay ibnu Kacab, oo culummadii saxaabada ka mid ahaa, ayaa nabigu u yeeray sala allahu calayhi waalih wasalam markay soo degtay suurat albayina, suurat lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaab. Markaasuu ku yidhi, yaa Ubay, Rabbi wuxuu i amray inaan suuraddan kugu dul akhriyo. Markaasuu ku yidhi, awasamaanii Rabbii yaa rasuula Allah, yacni rabbigaygu miyuu i magacaabay? Markaasuu yidhi nabigu, nacam. Fabakaa bukaa'an shadiida. Limaada? Meeshuu isla joogo iyo alla agtiisa intuu yani makaanadiisa, makaanaduu ka joogo ayaa kala fogaatay. Waana sax qofka mu'minkaahi inuu naftiisa xaqiro, inuu naftiisa xaqiro. Dad badanoon xaqirayna baa jira oo dhulkoo buuxa oo dadka qaarkood ah ka khayr badan baa jira, Ilaahay agtiisa darajaday ku leeyihiin. Waliajli dalika culummadii saalixiinta waxay dhihi jireen, nacam, Ilaahayow iga yeel mid agtaada cadiimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Ilaahay agtiisa cadiimkaa Ilaahay inaga yeelo. Innagu waa isla weynahay, laakiin waxaa laga yaabaa Ilahay agtiisa inaan xuqara kuwa xaqiiriina ka nahay. Ummad aan yaraysananana Ilahay agtiisa ay ka yihiin cudamaa. Marka cadamadu waa qofka Ilaahay agtiisa wuxuu ka yahay. Cumar oo sidaas ah, qolo u aragta Ibliis inuu ka shar badan yahay oo lacanadiisa ku wardisaa jirta, ma aragta?
Waayo, waa qolooyinkan shiicada la yidhahdo, waayo raafidada. Ayib, idan marka jannada waa makhluuq, jannadu waa makhluuq. Nabigu waa arkay, waa la tusay, qasrigii Cumar buu arkay, ahalkii uu ku lahay buu arkay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Abu Cimraan Aljawniyu yuxadisu can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays Alashcari. Abi Bakrin bni Cabdillaahi bni Qays Alashcari can abiihi ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal: alkhaymatu duratun طولها في السماء 30 ميلا، في كل زاوية منها للمؤمن أهل لا يراهم الآخرون. زاد في رواية 60 ميلا. Nacam, khaymadu waa guryaha jannada ku yaalla, qusuurta. Alkhaymatu, khaymada jannada ku taal. Aan marka hore sanadka ku noqonno Abi Cimraan Aljawni. Marka waxaa la sheegay kunyadiisa iyo nisbadiisa, magaciisuna Cabdulmalik ibni Xabiib, Abu Camrin Aljawni Cabdilmalik ibni Xabiib, yuxadisu can Abi Bakrin ibni Cabdillaahi bni Qays can abiihi, aabihiis Cabdillaahi bni Qays. Cabdillaahi bni Qaysna waa Abu Muusa Alashcari, kunyadiisuu mashhuur ku yahay Abu Muusa, laakiin magaciisu waa Cabdullaahi ibnu Qays, wiilow dhalay weey. Wiilashiisu ahlu cilmi bay ahaayeen, waana ka wari jireen. Waxaan in badan soo marnay Abu Burda, Abu Burda ibni Abi Muusa Alashcari, oo wax badan aabbihii ka warinay. Laakiin hadda caawa waxaan aragnaa Abu Bakr ibni Cabdillaahi bni Qays. Abu Bakrin waa wiil kale, waa Abu Muusa uu dhalay oo cilmigii ka warinay. Can abiihi Cabdillaahi bni Qays ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal: alkhaymatu, khaymada jannada ku taal ee qusuurta ahluljannaha ah, duratun weeye, ay lu'lu'a, lu'lu'a baa laga dhisay. Lu'lu'adu waa waxyaalahan qaaliga ah ee haddana qurxoon weeye, jawaahirta ah, waa jawhara laga dhisay. Mujawafa, mujawafadu macnaheedu waa maxay? Dee gurigu, guri kastoo la dhiso, hoos iyo dhexdan dhex waa ka bannaan yahay, soo ma? Jawf buu leeyahay. Marka khaymad mujawafo ah ee durar ka samaysan ayuu qofku ahlu jannuhu jannada ku leeyihiin. Tuuluhaa, dherarkeedu, fi samaa 30 miilan wey, 30 miil baa dherarkeedu yahay. Guryaha ugu dheer inteen gaarsiina annagu dherarka? Miilaad sheegaysaaye, 1 kilomitirna ma gaarsiino, soo ma? Guryaha ugu dheer haddaan dhisno, 1 kilomitir ma gaari karaan? Ya ma adri wallah, laakiin bal injineerada hala weydiiyo, iyaga kala yaqaana guriga ugu dheer adduunka la dhisay meeqow gaadhaa, meeqa mitir? Ya 200 iyo waxaa naadixaatu saxaabka waa 200 iyo intaasoo mitir keliya. 30 miilan, 30 miil. Nacam, 30 miil baa dherarkiisu yahay. Qurafkiisa iyo zaawiyaadkiisa iyo duurihiisu waa tiro badan yihiin, soo ma? Buu leeyahay. Fii kulli zaawiya, naaxiye kasta, Khaymadaas nawaaxideeda ka mida oo kala qarsoon, fii kulli zaawiya minha, ay min alkhayma, lilmu'mini, mu'minku wuxuu ku leeyahay ahlun. Ahalka loo jeeday waa maxay? Zawja, soo ma? Idan zawjaatuhu kuhur, zawjaadkiisu waa badan yihiin. Laa yaraahum alaakharuun, kuwa kalena ma arkaan. Zawjo zawjo kale og ma jirto. Masayrkii iyo hurdala'aantii iyo maaratay muxuuha ma jiro, Rabbi waa ka dahiray. Nacam, laa yaraahum alaakharuun, ahaalida kalena ma arkaan, la isma arko. Nacam. Zaada fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa lagu siyaadiyey 60 miilan, 60 miil. 60-ka miili waa intay ku fadhiso khaymaddu, 30-kuna waa intay dhulka ka kacsan tahay. Khaymad intaa la eg unbuu leeyahay ee durar ka samaysan, lamana arag lamana maqal. Waliajli dalika xadiid waxaa soo aroor nabigu leeyahay: icdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Adduunya laguma arag. Isku daye wax kaa dhow dhow inay sameeyaanoo ma gaari karaan. Allahuma ina nasaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allah sala allahu alayhi wasalam, qaala Allahu: acdadtu licibaadii alsaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar, faqra'uu in shi'tum, falaa taclamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Alacraj huwa Cabduraxmaan ibnu Hurmuz, waa taabici min culamaa'i altaabiciin, min fuqahaa'ihim wa muxadisiihim ayضa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, qaala Allaahu, Alla wuxuu yidhi. Haddii nebigu yidhaahdo qaala Allah, ama uu yidhaahdo yaquulu Allah, ama saxaabigu uu yidhaahdo can rasuuli, nacam, can rasuuli illaahi fima yarwiihi can rabbihi, waa xadiisu lquds. Idan xadiidkani waa xadiis min axaadiis alqudsiya. Qaala Allah, Alla wuxuu yidhi: acdadtu, waan diyaariyey, licibaadii, addoommahayga waan u diyaariyey, alsaalixiina, ee saalixiinta ah, ahlu salaaxa ah, salaaxun fi alictiqaadi waaliimaan, salaaxun fi alaqwaali waalacmaal. Ma aragta? Marka saalixiin waxaan u diyaariyey, ay fi ljanna, jannada waxaan ugu diyaariyey, maa shay oo min alnaciimi waalkaraamaat, nicmooyinka iyo karaamaadka ah, laa caynun ra'at, il aragtaahi aynan jirin, walaa udunun samicad, dheg maqashahina aynan jirin, walaa khatara. Muxuuha khadaraadka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu socdo waxbaa qalbigiisa isaga soo dhacdhaca uunan ka hadli karin, soo ma? Marka qalbi bini aadamna, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bashar iyo bini aadamna aan ku soo dhicinba. Waa shay cajiiba. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Laa caynun ra'at, kalimatu cayn waa nakira, udunna waa sidoo kale waa nakira. Nakiradu hadday fii siyaaqi nafyi dhacdana cumuum bay faa'iidaysaa. Il aragtay maba jirtaba.
Xataa caynu lmalaa'ika may arag, caynu alambiyaa may arag. Ma aragta? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qalbiga bini aadamkuna maba qaadaba, haddii xataa loo sheega ma qaado. Baa Ilaahay ugu diyaariyey. Allahuma ina nas'aluka min fadlik waraxmatik. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markuu intaas sheegay, faqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan, qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun tatajaafa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naf ogi maba jirtaba waxa loo qariyey oo ilqabowsi ah, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waxay camal falayeen amaalmarin lagu amaalmarinayo oo salaaxii ah. Waxaas baa Ilaahay u diyaariyey saalixiinta. Marka nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala min fadlih. Camal aan samaynay kuma badbaadayno, laakiin fadliga Ilaahay ee naxariistiisa un baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay agtiisa u diyaarsanana waxa ugu fadliga badani shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa shahaadati ana Muxammadan Cabdullaahi wa rasuuluh. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: awalu zumratin taliju ljannata suuratuhum cala suurati alqamar leylata albadr, laa yabsuquuna fiiha walaa yamtakhituun walaa yatagawatuun, aaniyatuhum fiiha aldahab, amshaatuhum min aldahabi walfida, wamajaamiruhum aluluwa warashxuhum almisk, walikulli waaxidin minhum zawjataan yuraa mukhu suuqihimaa min waraa'i allaxmi min alxusni, la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaguda quluubuhum, qalbun waaxid, yusabbixuuna Allaha bukratan wacashiya. Hamaam ibnu Munabbih akhuu Wahbi ibnu Munabbih, nin wuxuu lahaa walaal ah oo ahlu cilmi ah oo weliba maghaazi iyo siyarka ka hadlay, wax ka alifay, waana taabici. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abaa Hurayra axaadiis badan oo saxiifo ku taalla ayuu ka wariyey Hamaam ibnu Munabbih oo saxiixaynka ku taalla oo xadiidkani ka mid yahay. Hamaam ibnu Munabbih can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaco, taliju ljannata, jannada gelaysa, jamaacada ugu horaysa, suuratuhum, suuradoodu markay jannada gelayaan, calaa suurati alqamar, dayaxa oo kale bay u ifayaan. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Nuurkoodii camalkiibaa nuura, asalaatu nuur, ma aragta, wasabru diyaa, yacni acmaashii o dhan baa wada iftiin ah, bacdamaa munaafiqiintii iyo gaaladii ay mugdi ku jiraan. Markay jannada gelayaan, calaa suurati alqamar, qamarka iyo dayax Sida uu ifayo kale iyagoo uu ifayaan ayay jannada gelayaan. Markay jannada galaanna yasdaaduuna nuuran wa xusnaa, nuur iyo xusni unbaa u siyaadaya. Faallahu tabaaraka wa tacaala yunawiruhum wa yunawiru wujuuhahum, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Nacam. Suuratuhum calaa suurati alqamar leylata albadri, badriga leylat lbadri, dayuxu hamiinba mansil buu degaa. Intuu manaasisha ku socdo nuurku isku mid maaha. Marka hore wuxuu bishu bilan iyadoo nuurkeedu daciif yahay, iyaduna ay dhiman tahay, in yaraa looga jeedaa. Waa siyaadaysaa, waa siyaadaysaa, hamiinba hamiinba wuxuu degayaa mansil. Hamiinka 13aadka markuu gaaro iyo 14aadka iyo 15aadka ayuu buuxsamaa. Bishuna ma dhimana, nuurkeeduna waa kaamil. Saddexdaa hamiinna min bidaayati alleyli ilaa nihaayatihi waa loo jeedaa. Hamiinka 13aad, 14aad, 15aad, hamiinkoo dhan dayuxu waa muuqdaa. Marka hamiinka 13aad waagu markuu baryayo ayaa dayaxu dhacaa. Ilaa waagu hadduu baryo maalin baa la galay, sooma? Hadduu fajar ku dhasho. Marka saddexda hamiinba hamiinkao dhan dayaxu waa joogaa. Hamiinadaasa marka waxaa la yidhahdaa leylat lbadri, dayaxu uu kaamilmo. Sidaas baad moodaysaa iftiinka. Jannada markay galaan ahlu jannahoo dhan laa yabsuquuna fiiha, ma candhuuf tufaan, ma xaaka tufaan, walaa yamtakhituun, xaakana ma leh, walaa yataqawatuun. Nacam, taqawudku waa xaaja gudashada, weliba xaajada weyn. Xaajada waa laba, soo maa? Mid yar iyo mid weyn baa jirta. Say u kala yar yihiin? Waa kaadida iyo walaasheed waxaa loo jeedaa, soo ma? Ma laha ahlu jannuhu, ma laha xaajada xaajatul insaanka ah ee bini aadamku adduunyada uu leeyahay, ahlu jannuhu ma laha, waa ka daahiran yihiin. Idan waxaasoo dhan waa naqsi hadda, laakiin jannada dhexdeeda waa kamaal bay gaadheen. Walaa yataqawatuun. Aaniyatuhum fiiha, weelasha jannada dhexdeeda ay wax ku cabbaan ama ay wax ku cunaani addahabu weeye. Dahabka adduunyada waa naga xaaraan, sooma, in wax lagu cabbo ama wax lagu cuno. Bal nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waladii yaakulu wayashrabu min aaniyati adahab, alladii yashrabu biaaniyati aldahabi waalfida kaanama yujarjiru fii batnihi naara jahannam, nacuudu billahi min naari jahannam. Biyaha markuu qofku cabbayo, laqmada uu laqayo shanqar bay leedahay, sooma? Jarjaradu waa shanqartaas. Marka hadduu moodayo inuu weel fiican iyo meel wanaagsan uu joogo, weelkii dahabka inuu naar calooshiisa ku shubaya, ha ogaado. Marka laakiin Rabbi wuxuu ugu beddelay maadaamay Ilaahay amarkiisa qaateen oo amarkii Ilaahay awga ay uga tageen, Rabbi jannada uu ku karaameeyey kuwa ka fiican kuway adduunyada ku yaqaaneen. Aaniyatuhum fiiha adahab, amshaatuhum, shanladay ku shanlaysanayaanna min aldahabi waalfida, dahab iyo fiday ka samaysan tahay. Wa majaamiruhum, majaamirta waxaa la yidhaahdaa, luqooyin badan baa Soomaalidu u taqaanaa, dabqaad ama girgire, ma aragta? Saasaa loo yaqaanaa, soo ma? Maxaa la yidhahdaa? Idan, baaraka Allah fiik. Waa baalkaa yare inta dhuxulaha lagu soo shubo fooxa iyo waxyaalaha udga guriga loogu shido. Majmarada nafteeda ayaa waxaad mooddaa aluluwatu. Uluwaduna waxyaalaha la shidee lagu udugsado Nooca ugu uduga badan cuud baa la yidhaahdaa, waana midka Hindiya laga keeno, inta adduunyada lagu yaqaano, kaasaa ugu udug badan, waana qaali, aaduu qaali u yahay. Rubuciisa waxaa laga yaabaa inuu intaa gaaro, waana udug badan yahay. Masaajidkan haddii caawa loo shido usbuuc dhan yaa markaad soo gashaba udugiisu maaragtay muxuu ah baad la yaabi. Ciddii xaramka tagtay waa midka xaramka loo shido waayo, dadkoo dawaafayaan in la dhex socdaa maaragtay, aad buu u udug badan yahay. Marka majmaradii dhuxusha lagu shubayey intaan wixii lagu udugsanayaba aan lagu shubin ayadaa uluwo ah oo cuudkii la shidayay ka udug badan. Markii lagu sii daro wixii lagu udugsanayana maxaad u malayn? Nacam. Wa rashxuhum, ahlu jannaha dhididkooda, almisku waa miski. Waxyaalahan kale saa'ilkaahe dareeraha ahee lagu udugsado miskiga ugu qaalisan uguna udug badan miski weeye. Dhididkoodii ah, dhididkoodii ahlu jannaha dhididkooda. Annaguna kaayagu muxuu noqon? Qaanjeer. Dee markii aad soo ag qof qofku soo aad soo agmarto qof laga yaabo inuu sacabka sanka saaro. Ayagana waxaa weeyaan dhididkoodii baa ah misk. Walikulli waaxidin, mid kasta oo ahlu jannaha minhum min ahli ljanna ka mida, zawjataan, laba zawja buu leeyahay. Nin kastoo ahlu jannaha laba zawja buu leeyahay. Yuraa, waa la arki, mukhu suuqihimaa, shanshadeeda dhuuxiisa ayaa looga jeedi, min waraa'i allaxmi, hilibka ka kor, min alxusni, quruxda Ilaahay siiye awgeed. Xadiidkii kol dhoweyta waxaanu soo marnay qofka mu'minka khaymadiisa wuxuu leeyahay ahlun laa yaraahum alaakharuun, ahalka kale uunan arkaynin. Marka ahallo badan inuu ku leeyahay baa meesha ka fahmaysaa, soo ma? Labadaana waa kuwii mu'miniinta ahaa, mu'miniin ahli dunya weeye. Kuwa sidan loo sifaynayo waa mu'miniin ahli dunyaa. Marka mu'minaadka waxaanu leenahay abshirna, bishaaraysta, khayrkana ku dadaala. Abshirna, khayrkana ku dadaala. Hadda meeshii maxaa ka soo baxday? Nin kastoo ahlu jannahi laba hadduu leeyahay, yaa badan ahlu jannaha? Ma raggaa badan mise haweenka? Haweenkaa badan, laa shak, oo Ilaahay wanaajiyey, Rabbi qurxiyey. Laa ikhtilaafa baynahum, khilaaf ma dhex yaallo. Ahlu jannaha iyo aswaajtooda khilaaf ma dhex yaallo. Ahlu jannahana khilaaf ma dhex yaallo. Khilaafka iyo muranka iyo isdilka iyo qarabagoysnimadu waa xaggee? Waa adduunyada. Ibliis iyo adduunya isku kaaya dirtay. Ibliis iyo adduunyo unbaa isku kaaya diray. Waxaa Ilaahay qalbigooda waa ka siibay. La ikhtilaafa baynahum walaa tabaaquda, tabaaqud iyo isu cadho laysu qabo, laysu cadhoodo na ma laha. Nacam. Quluubuhum, quluubtoodu, qalbun waaxid, hal qalbi weeye. Wanaagga iyo maxabbada iyo khayrka ku jira hal qalbi baad mooddaa. Yusabbixuuna Allah, Rabbi bay ku tasbiixsadaan, bukratan wa cashiya, subax iyo galabba. Sida nafaskayaga markaannu neefsanayno, naftayadu tacawadad, sooma? Sidaasoo kaleetay tasbiixdu u tahay. Aan ka caado yeelano marka sifatu ahli iljanna, adduunyada intaan joogno aan tasbiixda badinno. Fadligeeduna waa cadiim. Waxyaalaha dadku ay jannada ku galaan bay ugu badan tahay. Alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, subxaana Allahi tamla'u lmiisaan, walxamdu lilaahi, mise alxamdu lilahi baa horreysay maaragta, wa subxaana Allahi tamla'aani maa bayna asamaa'i waalardi. Nacam. Tasbiixdaas Ayaa Ilaahay ku ilhaaminaya. Allahuma ina nasaluka min fadlika waraxmatika ya arxam alraaximiin. Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayhi wasalam qaal: awalu zumratin tadkhulu aljanna. Waa isla xadiidkii hadda aan soo marnay. Bardu xadiidkii hadda wuxuu ahaa min riwaayati Hamaami bni Munabbih can Abi Hurayra, laakiin kan min riwaayati Acraj can Abi Hurayra, waana isla isagii. Waxay ku kala duwan yihiin awalu zumratin, kii hore wuxuu ah taliju ljanna, kana tadkhulu ljanna. Labada kalimana waa isku macnan. Qaala wuxuu yidhi: awalu zumratin, jamaaco jannada gasha kuwa ugu horeeya, jamaacadaasoo tadkhulu ljannata, jannada gelaysa, calaa suurati alqamar, dayaxa suuradiisa iyagoo ah ayay jannada gelayaan, dayaxaasoo leylata albadri ah, markuu ugu iftiinka badan yahay. Waaladiina calaa isrihim, kuwa ka dambeeyana, ka ashaddi kowkabin, xidig midka ugu daran, idaa'atan, xagga iftiinka, yacnii xidiga xidigaha ugu iftiinka badan iyo dayaxa yaa iftiin ku xoog badan? Dayaxa. Dadku isku darajo ma aha. Markay jidka siraadka gudbayaanna isku darajo ma aha. Qaar baa waxay ku gudbayaan kalbarqi, maaragta. Marka ka ashaddi kowkabin idaa'atan, kulligoodoo dhan ahlu jannuhu quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxid. Markay jannada galaan hal qof qalbigiis bay wada yihiin. Xiqdigii iyo xasadnimadii iyo isu caroodkii iyo isnacaybkii iyo caloolkuqaadadii iyo xumaan oo dhan adduunyaa looga yimid. La ikhtilaafa baynahum, khilaaf dhexdooda ma yaallo. Walaa tabaquda, isu carood iyo caloolkuqaadana ma dhex taallo. Likulli imri'in minhum, mid kastoo ahlu jannaha ka mida wuxuu leeyahay zawjataani, laba zawjo. Kullu waaxidatin minhumaa, mid kastoo labadaa zawjo ka midana, yuraa, waa la arkayaa, mukhu saaqihaa, shanshadeeda. Saaqu waa lugta hoose inta jilibka ka hoosaysa, saaqeeda ee dhuuxiisa baa looga jeedayaa, min waraa'i laxmihaa, hilibkeeda ka gadaal, min alxusni, qurux awgeed. Kuwa hadda lugaha banneeya oo ragga ajnabiga tusa ma aha kuwaas. Midda jannada rabtay, shanshooyinkaaga qari, wixii Ilaahay ka xarimay inay arkaanna ha tusin. Markaasaad noqon doontaa min ahli iljanna oo xusnigaagu halkaa gaadhi doonaaye. Yusabbixuuna Allah, Rabbi bay ku tasbiixsadaan, bukratan wacashiya, subax iyo galabba. Laa yasqamuun, ma jiradaan, walaa yamtakhituun, ma xaakoodaan, xaaka ma tufaan, waa naqsi. Walaa yabsuquun, ma candhuuf tufaan. Aaniyatuhum aldahab waalfida, weelashoodu waa dahab iyo fido. Wa amshaatuhum aldahab, shanladooduna waa dahab. Wa waquudu majaamirihim aluluwatu, waquudku waa dhuxusha lagu shido, sooma? Dhuxushaaba udgee, maaragta baalkan girgiraha ah ama dabqaadka ama idanka sidii la yidhiba, qof walba midkaad u taqaano, isaga naftiisaaba udgaya, cuud baad moodaysaa. Qaala Abulyamaan, Abulyamaan axad aruwaat weeye, wa adunnu alraawi can Alacraj inuu yahay, yacni alcuuda buu u jeedaa, uluwadii buu fasiray, yacni alcuud, nooca cuudka la yidhahda aad u uduga badan weeye uluwadu. Warashxuhum, dhididkooduna, almisku waa misk. Wa qaala Mujaahid, Mujaahid wuxuu yidhi, Mujaahid ibnu Jabr, taabicigii mufasirka ahaa, alibkaar yani wuxuu u jeedaa bilcashiyi waalibkaar. Lafdigaas alibkaar wuxuu ku fasiray awalu lfajri, yani fajarku markuu dhasho laga bilaabo, waa gelinka hore. Waalcashiyu, cashigana, bilcashiyi waalibkaar mithlu shamsi, maylu shamsi, qoraxdu markay bartamaha ka zuusho, ilaa an uraahu taqrub, ay ilaa an taqruba, ilaa an taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Marka uraahudan ninka ka warinaya Mujaahid baa keenay ilaa an taqruba. Uraahu waxaan u malaynayaa taqruba inuu yidhi. Marka hadalkii isaga malihiisa ahaa buu soo dhexgeliyey. Ee hadalku wuxuu isugu xiran yahay waalcashiyu maylu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda markay bartamaha ka zuusho, ilaa an taqruba, ilaa ay ka dhacdo, waa galab, sooma? Ibkaarkuna waa min duluuci alfajri, soo maaha, ilaa alistiwaa, waqtu alistiwaa ilaa laga gaaro, waa gelin hore iyo gelin dambe. Marka nacam, ibkaarku wuxuu la mid yahay bukratan, cashiyiguna waa cashiyantan oo kale. Marka yusabbixuuna Allaha bukratan wa cashiyantaas ayuu daba joogaa. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin nacam. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: layadkhulunna min ummatii 70,000 aw 700,000, laa yadkhulu awaluhum xataa yadkhula aakhiruhum. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalam: layadkhulanna, wallaahiye wuu geli, min ummatii, ummaddayda xaggeeda, 70,000, 70,000, aw ama ma ahe, qaala wuxuu yidhi nabigu 700,000, 700,000, 70,000, 700,000. Yaa badan? 700,000 ma badan, sooma? Laa yadkhulu, ma gelayo, awaluhum, kooda hore, xataa yadkhula aakhiruhum, ilaa kan ugu dambeeya uu galo. Yacni yadkhuluuna maratan waaxida, yadkhuluuna maratan waaxida fii darajatin waaxida. Wa wujuuhuhum, wejiyadooduna, calaa suurati alqamar, waxaad moodaysaa suuratu alqamar, qamarka dayaxa suuradiisoo kale oo leylat albadri ah, marka ay jannada gelayaan. Macnaheedu ma aha 70,000 keliya inay jannada gelayso, akthar min dalika wa akthar, laakiin waa fawj fawj, waa zumaran. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran, koox koox saabaa loo gelayaa. Marka zumra waaxida oo wada socota ayaa waxay gelayaan maratan waaxida oo 70,000, waqad yakuunuuna akthar. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala min fadlih. Qataadatu xadathana Anas radia allahu canhu qaala: uhdiya lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam jubba, jubbatu sundus, wa kana yanha can alxariir, facajiba annaasu minha, faqaala: waladii nafsu Muxammadin biyadihi lamanadiilu Sacd bni Mucaadin fi ljannati axsanu min hada. Qataada huwa ibnu Dacaamata Saduusi, Qaala xadaana Anas, yani Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: uhdiya, waa loo hadiyeeyey, lilnabiyi, nebiga baa loo hadiyeeyey, sala allahu calayhi wasalam, jubbatu sundus. Sundusku waa nooc min alxariir. Jubbad sundus ka samaysan baa nebiga hadiye loogu keenay. Wa kaana nebiguna wuxuu ahaa yanhaa kii nahyiya can alxariiri, ay can lubsi alxariir, xariirta in la labisto nebigu waa diidi jiray, laakiin si kale waa loogu isticmaali karay, waa la gadi, waad gadane. Nacam. Facajiba annaasu minha, dadkii waxay aad ula yaabeen jubbadda quruxdeeda iyo nucuumadeeda, siday naacim u tahay, layin u tahay, iyo quruxdeeda bay aad ula yaabeen. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, siiqooyinka iyo siduu nabigu u dhaartay ka mid ahayd. Waaladii, allihii baan ku dhaaranayaa, nafsu Muxammadin, ay yuriidu nafsahu, nabigu isagaa isu jeeda, nafsu Muxammadin, nebi Muxamed naftiisu ay ahayd, biyadihi, yaddiisa ay ahayd baan ku dhaaranayaa. Lanno arwaaxu lbashari biyadi illaah, arwaaxu lbashari biyadi illaah. Lamanaadiilu Sacdin, mindiilku waa warqaddan oo kale aanu isaga tirtirno wixii markaas aanan anagu jeclayn, soo ma? Lamanaadiilu Sacdin ibni Cubaada, axadu asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalama, Sacd ibni Mucaad mandiilkiisa oo faraha ku tirtirto, fi ljannati, jannada dhexdeeda, ayaa axsanu min hada, jubbadan aad la yaabaysaan ka cajab badan. Mandiilkii fastaleetiga ahaa ee gacanta inta lagu tirtirto la tuurayay hadduu sidaa yahay, dharka la qabo ahlu jannuhu ay labisan yihiin iyo gogoshoodu see tahay? Oo waxaan qalbiga iyaga kusoo dhici karin. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yudkhilana aljanna bifadlihi wa raxmatihi wa karamihi, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يختم لنا حسن الخاتمة. ونقتصر بهذا القدر، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.